Inuu cajab yahay maxbuus ciilabaagan qiimo cod ku leeyahay.
Maxaa tale u reebi lahayd generationka iminka jooga, dhalinyarada wakhtigan joogta? Maxaa taloodu reebi lahayd?
Dhalinyarada waxaa leeyahay waqtigu waa qaali, inay waqtiga ka faa'iidaystaan, wax wanaagsanna kaga faa'iidaystaan waxbarasho ahaan.
Maxbuus ciilabaagan qiimo cod ku leeyahay isaguna caydhabaa garan. Waqti inuu cajab yahay maxbuus ciilabaagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. YouTube-ka daawanaysaan waa Nuuraddiin Channel. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta halkan aan dhex joognaa waa magaalada Hargeysa, bartamaheedaan joognaa. Sida titleka ka arkaysaan, barnaamijkan maanta diyaarinayna waxaa la idhahdaa Codka Waayeelka. Barnaamijkaas maanta waxaan ugu talagalay dadka waayeelka ee maxay tooley da'da weyn leh inaanu maxay tooley aanu dhalinyarada ay tala u reebaan generationka iminka jooga. Marka wixii tala ay dhalinyarada u reebayaan, wixii fikra ay kula talinayaan, waxaasoo dhan baad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaan idin leenahay la socod wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalku haddaad furtaa iska xidhin, sidoo kale channelka subscribe iyo like iyo share intaba isu raaci. Waxaa la geli doonaa 2026, sanadkii cusbaa. Haddii uu kuu soo galo sanadka cusub adigoo aan lahayn wax xirfada, taas macnaheedu waxaa tahay inay wax badan kaa maqan yihiin. Waxaan ku ogeysiin lahaa oon kuu faa'iideyn lahaa inay jirto kuliyadda Tisqaad Computer Science College oo ah kuliyad kaa caawin doonta inaad yeelatid xirfadaad ku shaqaysatid 2026, sidoo kale kaa saacidi doonta inaad magaalada kaga dhuumatid camal la'aanta. Haddaba Tisqaad waxay ku taallaa suuqa hoose. Bishan waxay samaysay qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan iyo discount caalamiya. Waxaad noogu imaan doontaa kuliyadda Tisqaad si aanu kugu samayno qiimo dhimis gooniya.
Odayaasha waxaa looga baahan yahay, bismillahi raxmaan raxiim, inay waddanka ilaaliyaan, dhallinyarana aad tarbiyad wanaagsan ku koriyaan oo inay qabyaaladii waxaa aanay barin. Oo aan ka xumahay marka dhalinyaro misna askartii ama ciidankiiya iyagoo meesha mudaharaadaya ama qoryo ridaya oo wax lala yaabo weeye. Kuwa noocaas oo kale waxaan ku talin lahaa tala ahaan inaan ciidamada la hoosgeyn ilaa yaa reerihiina iska taga, haddii kale kuwa kalaa ku dayan doona. Madaxweynahana waxaan doonayaa inuu dalka wax u qabto oo dad waxqabad leh uu sameeyo tala ahaan, jileecana uu ka baxo.
Reebi lahayd generationka iminka jooga, dhalinyarada wakhtigan joogta, maxaa taloodu reebi lahayd?
Dhalinyarada waxaa leeyahay waqtigu waa qaali, inay waqtiga ka faa'iidaystaan, wax wanaagsanna kaga faa'iidaystaan waxbarasho ahaan, aqoon ahaan, tala ahaan. Waxa xunna ay iska ilaaliyaan, inta wanaagsanna ay ku daydaan.
Horta hal talaan siinaya dhalinyarada generationkan ka midka ahay. Adduunyadu waxay isku dhaaftay agriculture ama wax soo saarka. Dadkeena waxaad moodaa, waxaa la yidhi far keliya foor ma dhaqdee, dadkeena waxaad moodaa 99% in yuhuun kalayna gashay noloshu. Markaa waxay ku xidhan tahay base-ka in laga soo bilaabo. Marka horta dhibtu waxay naga haysataa base-kiiba inaan waxba ka soo bilaabin. Guri xaggii sare laga bilaabay oo ayaan rabnaa inaynu taagno, taasina possible maaha. Marka horta aynu ku bilowno, maadaama marka hore Soomaalidu asalkeedu ahaa inay nomadic ahayd oo nolosheenna dhaqaalaheena ku tiirsanaa xoolaha, oo xoolihii ka soo dhaqaaqnay. Qofkaasay fahmay aniga, xoolihii waynu ka soo dhaqaaqnay, noloshii aynu ku tiirsanay waa ka nimidnay, noloshii magaalooyinka waynu soo camirnay, laakiinse base-kii aynu la jaan qaadi lahayn baa inaga maqan. Qof dhammaan ninkaa Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa laga hayay bulsho dhammaan accounti wada noqotay oo xafiisya wada rabta. Halkee laga keenaya xafiisyadii? War Afrikaynu joognaa, waddamadaha horumaray Afrikaan bay ku horumareen, ummado inoo imanaya ma jirto. Maanta base-ka haddaad u fiirsato dadkeena, dalkeenna dadka ka shaqaysta waddadaan u dhalan oo ajaaniba, ama Ugandese ha noqdo ama Hindi ha noqdo ama Ethiopian ha noqdo. Kii waddanka u dhashay waa ninkaa markuu yaryahay digriiga haysta ama diblomaha haystee maqaaxida fadhiya sugaya in shaqada u timaado. Shaqadana qofkaas samaysta, shaqa ma timaado. Dalka shaqo iyo chance way ka bannaan yihiin, laakiinse yuhuunti baa ka horreysa. Yuhuuntiba ma qabno. Keenna aan shaqada dalka ku uur samayna inuu qurbo tago oo uu tahriibo oo halkaa magafa ku haysto oo intii yareedee hantii reerkooda haysteenna ka raacdo. Haddii Ilaahay badbaadina, halkaa markuu tago uu TikToker noqdo oo halkaa media soo fadhiisto bay noqotay nolosheena.
Hor waxa aan ka korno oo nolosha base-ka aynu ka bilowno. Halkaas ka qaban lahayd waxa weeye nolosha inaan base-ka ka bilaabine, base-ka aan ka bilowno. Oo waxa ugu muhiimsan ee nebigu inoogula dardaarmay waxaa ka mid ah ganacsiga. Fursado badan oo ganacsi baa dalka yaalla. Inamada yaree khayriyada hor fadhiya ee moobilada iibinaya, rag baa ka taajiray baalashka, rag baa ka taajiray Etoobiyaana. Dalkeenna jaanisyada yaalla, qofka himilo ganacsi la yimaada, walow $1na ha ku bilaabe, beritoola limited buu noqonaya. Waxaa tusaale idinku fila Aamine Gaafani, businesskaa ay samaysay. Shalay dadkii garanayay waxay kuu sheegay inay falad ka bilowday. Marka horta fursadaha haddaynu base-ka ka bilowno, qofka $1 ka bilaabay baa heer gaari kara dalkeena, isagoo diintiisa iyo dalkiisa haysto, shisheeye u cararin. Arrinta shisheeye oo cararkana halkaa ha layska dhigo. Qof walbana xagla laaban xoolo kuma yimaadaane. Qof walbana tacab iyo talo iyo maskax iyo akoontikan aad baratay iyo jaamacaddan aad tagtay ee waalidkaagii ku soo kharash gareeyey, maskaxdaada iyana fadhiisinayn sidii sonkortee ha milanto. Biyaha markaa sonkorta lagu darto way milmaan. Haddii maskaxdii aanad milin oo maqaaxi u fadhido, fadhi kudariga awuugaa fadhido, maxaa kuu imanaya? Xagla laba xoolo kuma yimaadaan, Soomaalida way mahmahday. Anna taladan siinaya waxa weeye dhalinyaradu investment ha sameeyaan, maskaxda ka shaqaysiiyeen. Adeegga Dhaweeye waad garanaysaa, inan yar baa curiyey, dalka dhan buu kafaalo qaaday. Maanta ammaanadii baa xafiday, malaayiin baa shaqo ka helay. Qofkii wax qaadayey baa ku kalsoon oo iminka adeegga Dhaweeye qofka kaga taga alaab wuxuu simply og yahay inuu ugu imanayo xafiiska oo alaabtaas kelmin haddii billions dollar kaga tago dalka. Markaa ninkii ammaano leh ee ka shaqaysanaya 90% haddii maanta central baynu joognaa, caasimadii joognaay, aad iminka buug iyo liis qaadato, meherad ninka ka shaqaynaya waa nin Etoobiyaana, maqaaxi ninka ka shaqaynaya waa nin Etoobiyaana, gaari ninka maydhaya waa nin Etoobiyaana. Ninkii muwaadinkan halkaasuu fadhiya ayuu leeyahay accounting baan soo bartay, degree baan soo bartay. Degreega muxuu ku qabanaya haddaanad aanad la imanin ficilka? Marka ficilkii baa laga doonaya dhalinyarada ka cararayana, ficilkii baa laga doonaya. Halkaa uu ku cararaya rag lamida ka shaqaystay oo samaystay oo daaraha dhaadheer isku soo sawirayo, kana iimaanka kaga qaadayo, nin lamida taa la keenaye bershar. Ragguna waxaa la yidhi, ragguna waxay maareeyaan ajal waxaan hayn bay maareeyaan raggu. Ninka raggaa marka waxaa laga doonaya inuu maskaxda ka shaqaysiyo oo sidaa sonkorta biyaha ugu milanto maskaxda milo. Marka wuu keenayaa waddadii uu ku keenaya dhaqaale.
Saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii ahaa codka talada waayeelka. Waxaa dhinaceena taagan awoowo. Insha Allah wuxuu nooga sheekayn doonaa tala wixii tala uu reebayo generationkan iyo dhallinyarada dambe. Soo dhowaadeero.
Horta waa asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan jecelahay dhalinyaradu inay waddada fiican maraan oo waddada xun iska leexdaan. Waxaa maxaa aakhira la socdaa, nool wuu dhimanayaa. Marka adduunka intuu ku nool yahay dee inuu taa u shaqaysto weeyaan. Nin caafimaad qaba, ninkii kalena Ilaahay caafiyo. Anigana wada aragtin horta cilmili elmili Ilaahay mooyaane gacanlugeyga ama meyda kaadiga way gubeysa oo 5 timir waan caawaadaya. Markaa waxay caawiyeen waan leeyahay lambarkaygana waa kaaga idin sheegi. Dee waxaan jeclaa in anna wax lay taro oo la soo eego, maadaama dad Muslim aan nahay.
Waad arkaysaan adeero wuxuu naga codsaday inaan maxay toole wax ku soo tarno. Nambarkiisana xagga hoosaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Wixii aad ku tari kartaan insha Allah waad ku soo caawin doontaan. In la caawiyo doonayaa, marka wixii aad ku soo caawin kartaan waad ku soo caawin doontaan. Nambarkiisana xagga hoosaan idiin dhigayaa. Saaxiibayaal, waxaynu joognaa gebagabadii barnaamijka. Barnaamijkan haddii aad halka soo gaadhay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Wixii tale aad ka faa'iidayna commentiga noogu reeb. Sidoo kale haddii aad doonaysaan ama aad jeclaysateen muuqaalkan oo maxay tooley part 2 aynu ka soo samayno oo ah hooyooyinka, insha Allah commentigaad noogu soo reebi doontaan. Waxaad leenahay haddaad halka soo gaadheen aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka like saara. Sidoo kale haddaad nagu cusubtayna channelka subscribe saar.